Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkan ama kelmaddan waa qeybtii labaad ee axkaamta xajka iyo cumrada. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay shuruudda xajka, meelaha xajka laga xarmado, waqtiyada la xarman karo, qofku marka uu xarmado oo ixraam xaaladiis uu galo waxa ka xaaraamta ah ayaan soo faahfaahinay. Dabadeed waxaan doorannay saddexda wej oo uu qofka ku xarman karo. Waxaan doorannay atamatuc, dadkana maadaama ay u badan yihiin, waxaana dhahnay tamatuca ama atamatuc waxa uu yahay qofka bilaha xajka inuu cumro xirto, dabadeed uu cumrada sameeyo, cumradaas uu ka xalaaloobo. Oo acmaashii cumradana waan sheegnay, miiqaadka marka uu soo gaaro amaba ka hor ayuu wuxuu xarmanaa cumra, cumrou niyeysanayaa. Waxaana wanaagsan labeyka cumratan inuu yidhaahdo oo uu ku dhawaaqo. Dabadeed wuxuu sameynayaa dawaaf Maka ayuu imaanaa, sacyi beyna Safa walmarwa, wuu xiiranaa ama waa gaagaabinaa tinta haddii uu markaana sidaa wuxuu uga xalaaloobaa cumradiisii. Wuxuu sugaa marka xajka. Waxaan joognay marka xajka, halkaasaan ka ambaqaadaynaa insha allahu tacaala qeybteennan labaad. Maalinta maalmaha xajka marka ugu horeeyo, maalmaha xajka magacyay leeyihiin. Maalinta bisha Dulxija oo Soomaalidu Carafo u taqaano ay tahay 8-da, waa maalinta Mina la aado, Mina meesha la yidhaha la aado, uuna bilaabanayo dabcan xajka acmaalihi, acmaashiisa. Maalintaa marka yowmu tarwiya ayaa la yidhaha, maalinta sideedaad waa yowmu tarwiya. Iyadaasaan marka ka bilaabeynaa. Maalinta sideedaad xaajigu wuxuu ka baxaa Maka meesha uu degan yahay, halkaa ayuuna ka xarmanaa xajkii oo labeyk allaahumma xajan ayuu dhahayaa, halkaasuu ka niyeysanaa oo u dhaqaaqaa. Markaas Mina ayuu u dhaqaaqaa, macnaheedu ixraam ayuu galay waay. Sidii aan soo tilmaannay ixraamka aan uga soo hadalnay ayuu xaj unbuu markaan xarmanaa. Markii hore cumruu soo xarmaday, wixii ixraamka uga xaaraam ahaa awel halkanna hadda waa uga xaaraam. Ixraamka marka uu galo hadda xaj waayo waxa uu xarman yahay. Mina ayuu gelayaa. Waxaa la sunneeyaa inuu Mino ku tukado maalintaa sideedaad duhurka, casirka, maqribka, cishaha iyo maalinta sagaalaad salaada subax halkaa inuu ku tukado. Salaad walbana waqtigeeda ayuu tukanaa. Salaadaha afarta ragca ana laba ayuu ka tukanaa, laba labo duhurka iyo casirka iyo cishaha labuu tukanaa, wax la jamcinayo laakiin male. Markaas salaad walbaa waqtigeeda ayuu tukanaa. Maalintaas sideedaad camalka la sameynayo waa sunna, xukunkiisa waa manduub, waa sunno, waa la sunneeyaa. Wax marka waajib ama arkaan xaj waxa laga qaatay keliya waa ixraamka. Hadda al ixraam bis ayaa arkaanta xajka aan ka haysanaa. Inta aan joogno Mina la joogo maalintaas sideedaad waa sunno. Nebigu sidaasuu yeelay sala allahu calayhi wasalam, salaad walbaa waqtigeeduu dukanayey, laba laba ragcana waa tukanayey. Subaxa oo sagaalaadka, maalinta sagaalaad waxaa la yidhaha yowmu Carafa, waa maalin aada u weyn. Nebiguna sala allahu alayh maalintaa waxaa dhaco wuquufka, wuquufu Carafa, oo rukniga labaad ee arkaanta xajka, tiirarka xajka ka mid ah. Nebiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa ayuu yidhi. Xajkiiba wuxuu ku soo koobay Carafo.
Macnaha arkaan kale waa leeyahay, laakiin Carafo iyada meel weynay ka joogtaa xajka, meesha madaxa uu jirka ka joogo oo kale ayay ka joogtaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama subaxdii marka uu Mino ku tukaday waa baxay, markay qoraxdii iyo soo baxdayba waa baxay. Meel wuxuu sii degay la yiraahdo Namira ama Waadi Curana ayuu degay. Halkaas ayaa duhurkii markuu galay waa khudbeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, halkaas ku khudbeeyey. Duhurkii iyo casirkiina waa jamciyey, jamcu taqdiim. Duhurkiibuu tukaday laba ragco, casirkii waa la aqimay, casirkiibuu tukaday laba ragco, jamcu taqdiim. Salaaddii casrigaa lasoo hormariyey. Maxaa loo soo hormariyey? Culimadu waxay yidhaahdaan inuu xaajigu fursad dheer u helo ducada oo uu markaa ducadii karti u yeesho, yaa intaa sidaa loo yeelay. Markii wuquufku wuxuu bilowdaa zawaalka, markay qoraxdu cirka ka bartankiisa ka wareegto oo duhurka uu galo ayuu wuquufku bilaabmaa. Wuquufka marka shuruuddiisu waxa ay tahay qofku inuu Carafo xuduuddeeda ku dhex jiro, Carafo xuduuddeeda inuu ku jiro. Waa lagu dadaalay xuduudda Carafa, waa calaamaysan tahay iyada oo dhan, meeshay ka bilaabato iyo halka ay ku dhammaato, bidaayata Carafa, nihaayata Carafa, dhinac walba waa ka calaamaysan tahay. Masjidka lagu tukado ee imaamku uu dadka ku tujinayo qeybna Carafa ayuu kaga jiraa, qeybna wuxuu kaga jiraa Carafa ma aha. Marka haddii lacalla ay dhacdo inaad masjidka ku tukato, waa inaad hubiso inaad markaad salaada tukataba aa Carafa soo gasho, leanna wuquufkaagii waa inuu ku dhacaa Carafa. Meeshii nebiga istaagayna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi waqaftu haahunaa, anigu halkaanaan istaagay, wa Carafatu kulluhaa mowqif, Carafoo dhanna waa meel la istaaguu yidhi. Shardiga labaad waxa ay tahay Carafa qofka inuu yahay qof markaa miirkiisii iyo wixiisii oo dhan ay joogaan, qof maalinkaasoo dhan haybuuba isaga jiro, maqan oo jiran oo yacni muqma caleyhi ah oo la miir daboolay maalinkaa dhan saa ah uma xasilayo wuquuf. Waxaa kaloo iyadana muhim ah Carafa qofku inuu ka istaago qeyb maalintii, yani maalinkii iyo qeyb habeenkii ka mida. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Jaabir ee Muslim uu warinayey waxaa ku jirtay in uu ilaa iyo maqribkii qoraxda ay ka dhacdo waa taagnaa, halkaasuu joogay. Markay qoraxda ay dhacday ayuu soo dhaqaajiyey. Waajibaadka xajkaana lagu tiriyaa arrintaa, arkaanta ma aha. Qofkii qabla guruubi shamsi ka soo dhaqaaqo Carafa waajib min waajibaati alxaji buu ka tegay. Hadhow baana waajib wuxuu yahay sharxi doonaa insha allahu tacaala, oo qofka markaa bedel ayuu waajibku leeyahy, laakiin wuquufka waa u xasilay. Adiga marka waa inaad ku dadaashid meesha inay qoraxda kugu dhacdo. Markay qoraxda dhacdo kadib aa soo baxdo. Carafa wuquufkeeda wuquuf baa lagu tilmaamay, lakiin inaad iska taagnaato shardi ma aha. Waa fariisan kartaa, dhinacaaga xoogaa dhulka waa dhigi kartaa, waa taagnaanaysaa mararka qaar. Waa maalinta marka yacni xajka ugu maalmaha ugu muhiimsan, saan tilmaamay nebiguna uu yihi sala allahu calayh wasalam alxaju Carafa. Xaajiga maalinkaa nebiguna sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, waxa uu tilmaamay khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalinkan ugu khayr badanoo qorax ay u soo baxdo waa yowmu Carafa, waa maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii, wax aniga iyo nebiyadii iga horreysay aan dhahnay oon ku qowlnayna waxaa ugu khayr badan uguna wanaagsan buu yidhi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Maalinkaa marka inuu galabtaa badiyo arrintaas, ile xajka waxaan dhahnay shicaara towxiidka u ah. Talbiyada waa wadayaa, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, Ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, waa wadaa. Takbiirta, qur'aan akhriska, ducada. Khayru ducaa'i ducaau yowmi carafa. Duca waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Ilaahay maalinkaa wuu soo degaa, aathaarta sida ay tilmaamayso xadiidta, wuu soo degaa, malaa'igtiisuu ugu faanayaa addoomaha meeshaa taagan, qoraxdaas maryahaas cadcad wataan ee ziinadii ka tegey oo Ilaahay dartii uga tegey, dembi dhaaf weydiisanayo. Maalinkaa marka in waqtiga uunan kaa dhumin inaad ku dadaashid waaye, oo aadan ku mashquulin sawir, oo aadan ku mashquulin macaasi. Dadka qaarkood sigaarka iska cabayo ama xanta ama beenta, meeshaasi waa fursatulcumri, waa gaaban tahay, ma dheera, waa saacado kooban. Qofka meesha waxa uu u yimid garanayana saacadahaas kooban waa ku yaraadaanba, oo wuxuu arkayaa iyadoo ay ku yaraatay. Adiga inaad naftaada u ducaysato, mu'miniinta u ducaysid, bilaadda muslimiinta aada wanaag iyo khayr ah ugu ducaysid, aad aa uga faa'iideysatid, qalbigaagana aad gelisid meesha aad taagan tahay inuu istaagay khayru khalqi illaahi, Ilaahay intuu abuuray kii ugu khayrka badnaa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo ambiyadii kale xataa inay istaageen, dad ahlu khayr ahoo khayr badan inay istaageen meeshaas. Dadka markaa taagan oo iskugu meesha ay isku keentay waxay isugu jiraan dad adiga kaa fiican, dad adiga kaa hooseeyo, kuwo kula mid ah. Marka istikfaarta iyo in aada loogu dadaalo oo meeshaa marka ilimada iyo ilmaha, yacni ilinta lagu daadiyo, waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafka loogugu rajada badnaa. Waqtiga wuquufka waqtigiisu wuxuu dabcan waxaan dhahnay bacda zawaal, qoraxda markay ay cirka bartankiisa ka zuusho ayuu bilaabmaa, ilaa iyo wuxuu soconaa maalinta dambe, ilaa iyo yacni salaada subax, maalinta 10aad subax. Waagu hadduu beriyo bis waaye, sanadkaas wuquuf Carafa waa dhammaatay. Xadiidkii Curwa waxa uu ahaa Curwat bnu Mudaris Ataa'i ee nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, meel walbaan soo maray buu yidhi, intaasoo buurood kama soo tegin, xaj ma leeyahay buu yidhi. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhiibay hadal guud ayuu bixiyey, oo waxa uu yidhi markaa qofkii markaana Musdelifo waay meesha uu ku wareysanayo, waxa uu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: man sallaa salaatanaa haadihi, salaadeennan subax oon Musdelifo ku tukanayn, waa maalintii 10aada la joogaa, salaadeennan subax oon Musdelifo ku tukanayno qofkii nala tukaday, horteedna soo istaagay, wawaqafa Carafa, Carafana soo istaagay, min leylin ow nahaarin, maalin ama habeen, oo intaan waaga yacni uunan baryinna soo istaagay Carafa, waqti kamida soo istaagay, faqad qadaa xajahu, xajkiisii waa gutay, faqad tama xajuhu waqadaa tafatha. Saasuu nebigu sala allahu calayh wasalam oo kaleu tilmaamay. Meeshaas marka maqribkii baa laga soo baxaa, maalintii sagaalaadan ku jirnaa, maqribka lagu tukan maayo Carafaad, salaadii maqrib dib baa loo dhigaa, oo nebigu dib buu u dhigay sala allahu calayhi wasalam. Usaama wuxuu ku yidhi: asalaata yaa rasuula allah, salaada rasuul allow duko, miyaadan ma tukanaysaa? Markaasuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaada hortaada waayu yidhi. Qofkii marka wuxuu imaanayaa Musdelifa, Carafaaduu ka soo tegay, Musdelifou yimid. U fiirsa haddaan juqraafi ahaan u sheega, markii hore Makaa ka soo baxday, minaad habeen ku hoyatay, waa soo baxday Muzdalifa, waa soo martay, Carafaadaa tagtay, habeenkii Carafaad baad ka soo laabatay, inta aadan Mino soo gaarin Musdelifadii saakay aad soo dhaaftay ayaa caawa la baryaa. Habeenka tobnaadka ee ciiddu ay soo gelayso meeshaasaa lagu baryaa. Mabiidkaas marka Muzdalifa la baryaayana, mar allaale markuu xaajigu Muzdalifa soo gaaro, salaadii maqrib ayuu tukanaa iyo cishihii. Maqribkuu horma waa adima, waa aqima, maqribkiibuu tukanaa, Wuu aqimayaa, cishuhu tukanaa. Dhexdeedana wax salaada nebigu ma tukanin sala allahu calayhi wasalam. Wuu seexanaa markaas, hore u seexanaa, leanna berri baa shaqo badan u taallaa. Waagu markuu beryo maalinta tobnaad, yowmu alxaji alakbar ayaa la yidhaha maalinta tobnaad. Yowmu tarwiya sideedaadkii aheyd, yowmu carafana sagaalaadka, maalinta tobnaad yowmu alxaji alakbar waay. Waa maalinta xajkii weynaa, acmaasha ugu badan la qabto waay. Maalintaa tobnaad subaxdeeda markuu waaga baryaba hore ayaa laga tukanaa, horaa loo tukanaa. Salaadii subax marka uu tukado, uu bartaa ku tukado, waa duceysanayaa. Oo meeshaa marka iyadana waa meelaha Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uu ku aqbalo, xaajigana uu duco iyo u istaagayo iyo cibaado ayay ka mid tahay. Oo Alla wuxuu yihi fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcari alxaraamna waa Musdelifo waay. Halkaasaad salaadii maqrib iyo cishaad ku tukatay, waa seexatay, salaadii subax maalintii tobnaadaad tukatay, waad ducaysanaysaa ilaa waagu uu xoogaa ka iftiimo. Qoraxda oon soo bixin ayaad ka dhaqaaqaysaa. Marka meeshaa intaanan ka bixin, dadka laba qolo waay. Marka almabiitu bimusdelifana waa waajibaan dhahnay, ogow. Dadka laakiin waa laba qolay kala noqonayaan. Qolo waa haweenka iyo waayeelka iyo dadka culus, ayaga waxaa loo ogol yahay habeen barkii inay iska baxaan, oo habeenkii marka uu yacni kala bar uu dhaafo ayay Muzdalifa ka sii bixi karaan, si ciriiriga iyo zaxmada dadka ay uga nabad galaan iyaga. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu sii hormariyey dadkaas. Kan kale salaada subaxuu ku tukanaa, waa ku ducaysanaa meeshaas, dabadeed waa dhaqaaqa. Marka qoraxda intaynan soo bixin, jaahiliyadii waxay samey jireen meeshaasaa qoraxda ugu soo bixi jirtay, ashriq thabiir ayay dhihi jireen. Marka taa caadadaa nebigu waa khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Musdelifa marka wuxuu ka soo dhaqaajinaa qoraxdii oon aan soo bixin, waa dhaqaaqay, Mina ayuu u dhaqaaqaa. Maalintii tobnaad waa maalinka hadda aan joogno. Maalintaa tobnaad Mina ayuu u dhaqaaqayaa. Markuu Mina u dhaqaaqo, shaqada ugu horeyso uu gelayo, sida tartiibta iyo kala horumarinta ku wanaagsan waxa ay tahay inuu jamratulcaqaba uu tuurto. 7 dhagax ayuu wuxuu ku tuuraa jamratulcaqaba. Jamaraadka la tuuro waa 3. Adiga marka aada Muzdalifa ka soo baxday ood Mino soo gashay, jamaraadku Minay ku yaalaan iyo afka Maka. Waa soo dhaqaaqday, waxaad midda ugu horeyso aa marayso oo Masjidul Khayfna ku dhow waxaa la yidhaha asuqraa, ma la tuuraayo maalintaas tobnaad, taas waa dhaafe. Alwustaa, midda dhexe, ma la tuuraayo, waa dhaafaysaa. Midda Maka xaggeeda xigto oo ugu shishayso ayaa tuuraysaa. Intaana talbiyadii horaad u soo waday. Marka aad dhagaxa ugu horeysa gasho, talbiyada waa joojinay, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar adigoo dhahayo ayaa 7 dhagax tuuraysaa. Meeshaa marka aad Makana bidixdaa iska marinee, Mina halkaad ka timidna midigtaad marinee, sida ugu fiican saasaad ku tuuraysaa. Jamratulcaqaba aad ku tuuranaysaa. Markaad tuurato, waxaa wanaagsan in lagu xijiyo naxriga, gowraca, aramyu huma naxru. Gowracii laakiin dadku inta badan wakiilaa looga yahay, hadda isaga wax gowracanaya male, wakiil baa looga yahay inta badan. Saa darteed marka maadaama adigiiba aadan qalaynin oodan gowracii samayneynin, xiiro, tintaad xiiraysaa. Ama waa inaad in la xiiraana fadli badanoo nebigu sala allahu calayhi wasalam, allaahuma arxam almuxalliqiin, ilaahu kuwa xiirta u naxariisa ayuu yiri 3 jeer ama 2 jeer. Ama tintuu iska gaagaabinayaa qofka, haweenku xeeray jarayaan sidaan tilmaannay markii horeba. Macnaheedu markaa dhagaxiina waa tuurtay, waadna xiiratay, laba camalaa samaysay maalintaas, laba shaqo. Ramyiga iyo xiirashadana waa waajib, labadu mid kasta waa waajib min waajibaati alxaji ka mid ah. Intaa marka aad samayso, ixraamkii aa ku jirtay waad ka xalaaloobaysaa xalaaloobitaanka koowaad.
Altaxallul alawal, barafuun iyo waa marsan kartaa, dharka waa bedelan kartaa, keliya haween ma u tegi kartid. Marka qofku yani idaa ramaytum aljamra, haddaad jamrada tuurataan, waxalaqtum aa xiirataan, xalla lakum kullu shayin baa idin xalaal noqonayo ila nikaax. Nikaaxi maan haween iyo galmo iyo waxaa ma ahani, taas iyado weli waa mamnuuc, waa kaa xayiran tahay intan ka horeysa. Laakiin labadan camal waxaa ku xasilayo ood ku helaysaa in ixraamkii uu kaa khafiifsanaado oo waxyaabihii kaa xaaraamta ahaa marka laga reebo galmada iyo waxaa inta kale inay markaa kuu bannaanaanayso. Meeshaa intaa ka bacdi waxaa ku xigaa waxa ay tahay camalka kale. Maka ayuu xaajigu u soo dhaadhacaa, dawaafu alifaada ayuu sameynaa, ama dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara, intaba waa la yiraa. Waa dawaafka xajka arkaantuu ka mid yahay dawaafkaas. Qof kasta oo xaajiya waa laga rabaa inuu dawaafo. Waxaan ka tegay awalan jamrada maalintaa 10aad, jamratulcaqabow tuura ayaan dhahnay. Waqtigou tuura? Markay qoraxda soo baxdo tuurana. Dadka laakiin hore u soo baxay waa loo ogol yahay iyagu inay tuurtaan marka uu fajarku waagu uu beriyo, intaynan qoraxda soo bixin waa sii tuuran karaan iyaga. Laakiin qofka dadka kale waa inay bacda duluuci shamsi tuurtaan, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ramaa jamrat alcaqaba duxan, maalinta 10aad wuxuu tuurtay barqo ayuu tuurtay. Ilaa iyo habeenkiina wuu iska soconaa dabcan. Qoraxda inaynan kugu dhicinna waa fiican tahay, waayo xadiid waxaa soo arooray nin inuu yidhi: "Qad amsaytu, rasuul allow, waan habeen galay, walam armi, mana tuuranin." Qaala: "Armi walaa xaraj, tuuro, dhib ma lahan," buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka meeshaa iyadana xilligaabuu ayuu tuuranaa, markay qoraxda soo baxdaa ayuu tuuranaa dhagaxaas, waqtigiisu oo bilaabmaa. Dabadeed marka waa xiiranaa, wuu dhaadhacaa, Maka ayuu tegaa. Maka ayaa marka dawaaful ifaada buu u tegaa. Sidii uu cumradii u dawaafay ayuu haddana u dawaafayaa, laakiin dawaafkani kii hore dawaafulquduum ayuu ahaa, dawaafkani rucleyn iyo waxyaabaha ma laha asaga. Markuu dawaafka la imaado, waa dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara ama dawaafulifaada. Isaga waqtigiisu wuxuu bilaabmaa waqtigaa aan sheegnay, xilli uu ku dhammaada ma leh, laakiin waxaad ka xayirnaanaysaa ixraamka, xalaaloobitaankaagii ma dhammaystirnaanayo. Marka dawaafkii marka aad samayso, sacyi baa adiga lagaa rabaa maadaama aad mutamatic tahay, lianna sacyigaagii hore Safe iyo Marwo aad sacyisay, waxaa cumradaada ayaa qaadatay. Xajkaagu sacyi buu rabaa, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha kataba calaykum asacya", Ilaahay wuxuu idinku qoray, idinku farad yeelay sacyi, Safe iyo Marwo aada socotaan ee sacyiya. Arkaanta xajkana waa ka mid yahay sacyiga iyo midda cumrada labadaba. Laakiin qofkii mufrid ahaa ama qofkii qaarin ahaa, labadii wejiyoo kaloon sheegay soo xarmaday oo asaga dharkiisa iskaga baaqiga ahaa, horeyna markii uu yimid dawaaf sameeyey, dawaafulquduum, sacyina ku daray, asagu hadda dawaaf keliyou la imaanaa, sacyina lagama rabo, waayo sacyigiisii hore ayaa sacyi u ah. Laakiin mutamatica annaga kaasaana ku soconnay, sacyi labaad ayaa laga rabaa inuu la imaado. Meeqa camalaan marka sheegnay? Afar camal baa maalintaa la qabanaa: ramyun, huma naxrun, huma dawaafun, yani waxaan u jeedaa ramyun, huma naxrun, huma xalqun, huma dawaafun, dawaaf ama sacyi wada socdo. Marka ran xad waay. Marka ran xad haddaa rabto inaad xifdiso, ran xad saa inay u kala horeeyaan baana wanaagsan. Haddii la kala hormariyana dhib ma leh. Qofku wuxuuna ku xalaaloobaa ayaan dhahnay ataxallul alawal, laba camal inuu maalintaa ka sameeyo. Naxriga kuma jiro, gowrucu isaga shaqo kuma laha xalaaloobitaanka, saameyn kuma yeelanayo isaga. Laakiin saddexdan camaloo kale, ramyiga, xalqiga iyo dawaafka, laba haddaa ka samayso, xalla laka kula shayin, wax kastaa xalaalu kuu noqona ila nikaax. Ka kale markaad ku darta saddexaadna Wax walba xalaalay kuu noqonayaan markaas oo awal ixraamka kaaga xaaraanta ahaa. Dabcan markaad xaramka joogtid, sayd iyo ugaarta xaramka waa la reebay inaad geed goysid, ugaar inaad ugaarato xaramka ugaarta joogto waa laga reebay. Laakiin haddii xilliga ay tahay inaad ugaarsataa kadib, waqtigaa kadib dhib ma laha. Meesha iyadana marka intaa iyadana marka waa sidaas. Wuu soo laabanaa xaajigii haddana. Habeenkii waxaa laga rabaa habeenka 11-ku soo gelayso inuu Mino ku hoydo. Almabiitu biminan, Mino habeene lagu hoyanayo waajib ahaa jiro habeenka 11-ka. Markaad acmaashan soo qabatay oo inaad habeenka u soo hoyato. Mabiidkuna wuxuu ku imaanaa habeenka badankiis in Mina aada joogtid. Inaad jiifto qasab maa, laakiin waa fii xuduudi Minan inaad ku dhex jirtid habeennimada, saacadaha habeenka badankood. Haddaad marka hoteelkaaga soo seexato maalinkii ama fiidka hore, waa in aad nisfuleylka ka hor Mino soo gasho. Mabiidkaana waa waajib, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabaas baa ka fasax qaatay maadaama uu asagu Zamzamka waraabinayo xujaajta in uu fasaxo. Waa la ruqseeyey marka Cabaas waa la fasaxay. Dadka geela iyo xoolaha raacayana inay isku tuurtaan oo ay mabiidka marka yani iyagana waa laga ruqseeyey. Ruqsadu marka waxay keenay casiima ka horreysay. Qofka marka aan cudurdaar lahayn inuu Mino baryo ayaa waajib ku ah. Habeenkaa marka 11-ka uu soo gelayo xaajigu minuu baryayaa. Maalinta 11aad yowmulqari ayaa la yidhaha, xaaji kasta minuu ku sugan yahay maalintaa. Marka yowmulqari salaadaha iyo dabcan wixii afar ragca labaa laga tukanaa, mid walbana waqtigeeda, wax jamac la yidhaha ma jiraan. Maalinta 11aad camalka xaajigu qabanaa maxay tahay? Waxaa laga rabaa awalan waa maalmaha Alla uu yiri wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, waa ayaamu tashriiq. Maalintaa 11aad marka camalka waajibka ahee laga rabaa waxa uu yahay habeenkiioo meesha uu bariyey iyo maalinka 11aad marka ay qoraxdu zuusho, duhurka la gaara wixii ka dambeeyo ayuu wuxuu tuuranaa saddexda jamro, alsuqraa, alwusطaa, alkubraa ayuu tuuranaa. Duhurka kadib ayayna bilaabane oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tuurtay maalintii 10aadna barqadii buu tuurtay saan sheegnay. Maalmihii kalena wuxuu tuuranayey bacda zawaal ayuu tuuranayay. Marka qabla zawaal intaan duhurka la gaarin ma ansaxayo tuurashadu, waqtigeediiba lama gaarin, waa duhur kadib waay. Waxaana wanaagsan qoraxdu inaynan u dhicin, saasaa fiican. Hadday hadda dhacdo oo habeennimada uu tuurtana dhib ma laha. Saddexda marka midda hore ku hormaraa asuqraa, markuu middaa tuurto xoogaa yar qibladu isku aadinaa, dhagaxii wuu tuuranaa. Markuu tuurto wuu ka soo dhaqaaqaa, dadkuu ka soo sikanaa, duca ayuu ducaysanaa. Xadiidka Ibn Mascuud waxaa ku jirtay duco dheer inuu nebigu ducaystay qadra suurati Albaqara oo kale. Meelaha marka meelaha iyadana ducada lagu aqbala waay. Dhagaxa marka uu tuurayana allahu akbar, allahu akbar ayuu dhahayaa. Alwusطaa midda dhexow haddana tuuraa, sidii oo kale markuu tuuro waa ka sikanaa, waa u ducaysanaa. Tii shalay uu tuuray jamratulcaqaba ayuu tuuraa. Midig bidix wuxuu iska marinaa Maka, midigna gacanta midigna wuxuu marinaa Mina. Toddobuu ku tuuraa, toddoba dhagax, hal hal ayuu u tuuraa dhagax. Dabadeedna marka waa meeshaa kuma duceysanayo, wuu soo laabanaa. Habeenka 12-ka soo gelaysana Mina ayuu ku hoyanaa iyadana. Mina marka ugu yaraan laba habeen waa in lagu hoydo qofka aan cudurdaarka lahayn. Habeenkaa 12aadna minuu ku hoyanaa. Dikriga inuu badiyo oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi. Maalmaha Mina waa maalmo wax la cuno, la cabo, allana la xuso. Sidaasay ku calaamaysan tahay. Takbiiraadkii marka in lagu dadaalo salaadaha ka bacdi, wahaakada. Talbiya iyadoo dabcan waa go'day, takbiiraad iyo qur'aan akhris iyo dikri fara badan In la wado. 12-ka waxaa la yidhaha yowmu nafri alawal, dadka baxayo maalintooda koowaad oo ay bixi karaan waay. Maalintaa marka 12aad iyadana waxaa la qabanayaa marka duhurka la gaaro jamaraadkii saddexdaa la tuuranaa, sidii aan soo sheegnaa loo tuuranaa. Qofkii raba marka waa degdegi karaayo, waa iska tegi karaa. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ihma calayhi waman ta'ahara falaa ihma calayhi liman ittaqaa. Sidaasaa marka uu sameynaa. Hadday qofka qoraxda ugu dhacdo asagoon mino ka bixinna, waa iska joogayaa, maalinta 13aad inuu ku daray noqone. Qofkii inuu joogo uu dhammaystira iska rabana, nebiguna waa dhammaystiraya 13-ka ayuu habeenka 13aadna waa hoyanaa ay soo gelayso. Habeenka marka uu hoydo maalinta 13aad duhurka marka la gaaro wuxuu tuuranaa saddexdii jamro, waa laga dhaqaaqayaa bis waaye. Marka mino waa laga tegaa. Xaajiga markaa camalka u dhiman waxa uu noqonayaa keliya haddii uu maki yahay oo nin reer Maka uu yahay ama uu rabo inuu Maka iska deganaadaba, dawaafulwadaac lagama rabo. Haddii laakiin aafaaqi uu yahay uu laabanayo, inta uunan bixin ayaa waxaa laga rabaa inuu beytka Kacbada uu dawaafo. Dawaafulwadaac baana la yidhaha, waajibaadka xajka uu ka mid yahay. Laa yanfiranna axadun xataa yakuuna aakhira cahdihi bilbeyt. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofkiina yownan bixin ilaa waxa ugu dambeeyo ay noqdaan beytka. Dawaafkaasi markaa sidii aan sheegnay unbaa loo dawaafa, sacyi male asaga, wax sacyiga kama dambeeyo. Salaada labadii ragco oo sunnada ahayd buu tukanaa. Intaas marka waana inuu hore ka dhaqaaqo marka uu dawaafulwadaaca sameeyo, waa in wax walbaa bixid bis ay u dhiman tahay, markaas xilligaas isku aadina oo dawaafulwadaacii sameyna. Intaa marka waxaa ku dhammaaday acmaashii xajka maalmihii yowmu nafri thaani baa la yidhaha maalinta 13aadna. Sidaa darteed macnaha sidaas hadda waxaan ku dhammaynay wixii ku saabsanaay acmaasha uu qabanayo yowmiga maalinlaha ah oo maalin maalin uu u qabanayo xaajiga. Ugu dambeyn marka waxaan ku gebagabeyneynaa xajku waxa uu leeyahay shuruudihii dabcan waa ka hadalnay, arkaan uu leeyahay, waajibaadna waa leeyahay. Rukniga iyo waajibkana farqiga u dhexeeya marka xajka laga hadlayo waxa uu yahay in rukniga isaga in la helo unbaa qasab ah, bedel ma laha. Waajibaadka laakiin waa wax in laga tagaa aynan ahayn, haddii laakiin laga tago oo waqtigiisiina uu gudbo, jabri iyo kab leh oo wax lagu kabo leh. Oo Ibnu Cabaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi qofkii nusug ka tago wuxuu ku kabaa dhiig. Sidaa darteed marka binaan calaa dalika xajka arkaantiisu waa alixraam waa kow, labo wuquufu Carafa, saddex dawaafu rukni ama dawaafu lifaada, afar asacyu bayna asafaa waalmarwa. Intaa marka ixraamkii oo niyadii iyo ah iyo wuquufu Carafa oo waqtigeedii iyo aan ka soo hadalnay iyo wixii la xiriiray iyo dawaafkii dawaafulifaadaha waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq alla uu yiri, iyo sacyiga asacyu bayna Asafa walmarwa oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yiri in Allaha kataba calaykum asacya, alla sacyi buu idinku qoray oo idinku farad yeela korkiina. Waajibaadka xajka waxa ay noqonayaan alixraamu min almiiqaat, miiqaadkii in laga xarmado, meeshii la xadeeyey inaan la dhaafin macnaha. Alixraamu min almiiqaat waa kow. Kan kale waxa uu yahay almabiitu bimusdalifa, Musdalifa oo la baryo, ramyu ljimaar, dhagaxda oo la tuuro, alxalq aw altaqsiir, tinta in la xiiro ama la gaagaabiyo, almabiitu biminan, habeenada Minaad ee aan sheegnay ugu yaraan laba habeen, habeenka 11-ka iyo habeenka 12-ka. Habeenka 13-ka waa la dhammaystiri karaa, Waana laga degdegi karaa. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ihma calayhi waman ta'ahara falaa ihma calayhi liman ittaqaa. Waxaa ku xiriiro sidoo kale dawaafulwadaac. Dawaafulwadaaca marka acmaalulxaj inuu ka mid yahay iyo inuu isagu ka mid ahayn laakiin sidiisa waajib u yahay gaar ah, hadal baa ku jira. Midda dambeyna culimada kule Raafici iyo a'imo badan ay rajaxeen, laakiin uun markaan ku darna isaga laftiisa intaana waxay noqonayaan waa waajibaatulxaji. Intaa marka waajibaadkaa qofku markuu ka tago, waajib markuu ka tago waajibaadkaa ka mid a, waxaa soo raacayo wuquufu Carafa, in la joogo ilaa qoraxda ka dhacdo. Wuquufka ma aha, wuquufka waa rukni isaga, laakiin inay qoraxda intay qoraxda ka dhacdo oo qeyb maalinkii iyo qeyb habeenkii laysku qaato waajibaadkii iyadana ku jirtaa. Waxyaabaha marka qofkii ka tago waxaa lagu yeelanaa dhiig. Dhiig macnaha waxaa laga wadaa neef ari ah inuu bixiyo, haddii uunan helayninna inuu markaa 10 maalmood oo soomo, oo 3 maalmoodna uu xajkii ku soomayo, 7na uu markaa markuu laabto iyo gurigiisa uu ku soomayo ayuu la imaanaa. Intaasna marka waa in ay muhim tahay inuu ogaado. Wixii intaa marka ka soo haray sunanay noqonayaan, waa sunnooyinka xajka ayay ku darmayaan. Marka intaa inuu xaajigu ogaado waa muhim iyadana. Waxaa sidoo kale wanaagsan, sunno ah, bal min afdali alqurubaat ka mid ah, in uu Madiina tago. Hadduu hore u tegeyna waa ka, hadduuna hore u tegin inuu Madiina tago yaa wanaagsan. Madiina marka waxa loo tegaya maxay tahay? Awalan horta Madiina ka mid ma aha acmaasha xajka. Ziyaarada Madiina min acmaali alxaji ma aha. Xajka acmaashiisu intaasay ku dhammaadeen. Waxa Madiine loo tegayo waxay tahay ziyaaratu masjidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa qabrihi wa qabri saaxibayhi wa qubuuri shuhadaa, shuhadaa Uxud, iyo qubuuri lmuslimiin, saxaabada intoodii kale muslimiintaba qubuurtooda yaa la booqanaa. Waxa ugu weynna waa masjidka, oo niyadu inay noqoto la rabo waa masjidka. Waayo masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadii lagu tukadaa 1000 salaadooday u dhigantaa meel kale lagu tukaday oo aan masjidulxaraamka aan ahayn iyay u dhigantaa. Marka kunkaa salaadoodna intuu nebigu noolaa sidaasay ahayd. Ee markii nebigu dhintay ee qabrigiisii xujradii Caaisha lagu aasay, ma ahan inay Madiine fadiilada usoo korortay, ma aha. Laa shaka meesha nebigu ku duugan yahay aad inay u qiimo badan tahay, shaki qof muslima shaki ugama jira taas. Sidoo kalena laakiin niyada iyo waxa uu u soconayo masjidka ee nebigu ajarkaa ka ratibay ee uu yihi laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid maahe, rar lama rarto oo meel baraka gaar oo loo raadinayo iyada makaan ahaan darteed looma tago saddexdaas aan ahayn: masjidulxaraamka, masjid nabowi, almasjid annabowi iyo almasjid alaqsa. Meeshii marka nebigu saa u tilmaamaad aadeysaa halkaa. Marka in qofkii acmaasha marka Madiina marka dabcan waa inuu iska ilaaliyaa dhexdeeda, iyadoo de shirkiga iyo bidcadu mar walba xaaraan ay tahay, aadna u daran tahay, haddana in Madiine dhexdeeda oo ay diintu ka gargaarsatay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu joogay, inuu meeshaasi waa inuu iska ilaaliyaa qofka meesha inuu bidcooyin ku sameeyo. Xadiidku wuxuu ahaa man axdatha fiiha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu marka waxyaaba aada isaga ilaaliyo, macaasida iska ilaaliyo, salaadaha uu ku dadaalo inuu ku tukado almasjid annabowi si uu kunka ajar u helo, salaado badanoo sunnooyina ku tukado. Masjidkou tegaa, laba ragcou dukanaa, haddii salaad farada la joogana wuu tukanaa. Dabadeed wuxuu u dhaadhacayaa xujradii meeshii nebigu ku aasnaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu salaama, aadaab isagoo ay ku dheehan tahay oo uunan qaylinaynin oo uu ka edebsanayo sidii isagoo nool inuu hortaagan yahay uu uga edebsan lahaa ayuu uga edebsanaa. Assalaamu calayka yaa rasuula allah ayuu dhahayaa marka uu ku aadan yahay.
Sidoo kale marka Abubakar ayuu salaama, isagana marka yani tallaab marka uu qaado oo ku aadsamaa, assalaamu calayka yaa abaa bakrin ayuu dhahayaa. Kadib tallaab markau qaado haddana uu ku aado Cumar meesha uu ku duugan yahay, assalaamu calayka yaa Cumar ayuu dhahaya. Dabadeed marka haddii uu inuu duceysto rabo qiblada u jeesana, qabriga marka salaanta qabrigaa loo jeesanaa, laakiin ducada waxaa loo jeesanaa qibladaa loo jeesanaa marka la duceysanayo iyada. Aadaabtii ducada sidaasay aimadu ay ku tilmaameen. Qisada Maalik laga wariyana sideed uga jeesanaysaa wahuwa wasiilatuka iyana waa qiso daciif ah weeyaan oo cilalkeeda culamaau lxadiid ay aada uga hadleen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama isaga lama tuugaayo, isaga la baryi maayo, Allah la baryayaa subxaanahu watacaala. Isagana marka waa la salaamaa, waa lagu sallinaa, waa kaa. Baqiic meelaha marka Madiine la booqanayo waxaa ka mid a Baqiic, qubuurihii muslimiinta nebigu uu ku duugi jiray asxaabta. Cuthmaan bnu Madcuun baa ugu horeeyey wax Madiine ku dhintoo lagu aasay dabcan saxaabadii ama yani waxaan u jeedaa mujtamacii. Markaa waxaa ku duugan ummahaatulmu'miniina ku duugan, Faatima ku duugan, Xasan ayaa ku duugan, Ibraahim oo wiilka rasuulka ahaa ku aasan, Cuthmaan laftiisa uu ku aasan yahay. Baqiicun bay ka mid tahay meesha uun lagu aasay. Saxaabo fara badan baa ku aasan meeshaas oo ku duugan. Iyadana qubuuruhuna marka sida nebiga u booqan jira ayaan uga dayanaynaa, aakhirana waa ku xusuusanaynaa. Waayo nebigu waa booqan jiray ahlu Baqiic, ahlu Baqiic algarqad, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun ayuu dhihi jiray, wuu salaami jiray. Ma baryi jirin nebiga sala allahu aleyh wasalam qubuuraha. In la baryo wax la weydiisto ciid laga soo qaatana hadyiga nebiga ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Dadka yacni amwaaddaas Ilaahay baanu baryaynaa, waan salaamaynaa, inay maqlaayaan salaanteennana inaan tuugna ka dhalan maysa. Nacam, waxba ha isku daalinin, meyd wax ma maqlaa iyo ha isku daalinin, meyd wax wou maqlaa, laakiin in la baryaa wax waa maqlaa, ha la baryo, dembi dhaaf ha la weydiisto, janno ha la weydiisto, xaggee ku taallaana? Aadaabtaas iyadana ilaalinaa. Shuhadaa Uxud, meeshii goobtii dagaalkii Uxud uu ka dhacayna waxaa ku aasan 70 saxaabi taqriiban. Meeshaana wuu tegayaa, wuu booqanaa, iyagana sidii oo kale u salaamaa, wuuna u duceynayaa. Mowqifkaasna dabcan dee wuxuu ku xusuusan karaa Uxud iyo wixii ku xeernaa, meel lagu xusuusto waay. Meelaha la booqdo waxaa ka mida Masjidu Qubaa oo xaafadda reer Bani Camr bin Cawf ku yaalay. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine uu soo galayna dhowr iyo toban maalmood uu meeshaa joogay ku tukanayey. Qur'aankana masjidkaa lagu ammaanay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka joogo uu yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu faman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin, ilaa aayaadka sidaas Allah subxaanahu watacaala uu uga hadlay. Laa taqum fiihi abada, yani masjidu diraar. Marka sidaa la yidhi lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masjidkii sidaa la yidhi Masjid Qubaa in la booqdo marka wuxuu ka mid yahay lagu tukada laba ragco ama salaad farad haddii ku soo aado in la booqdo waa sunno, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu booqan jiray sabti kasto isagoo lugeynayo mararka qaar, marmarna isagoo gaadiid fuushan ayuu booqan jiray. Qofkii wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam gurigiisa ku soo dahaaro qaato, Masjid Qubaa yimaado, dabadeedna ku tukado, ajri cumro ayuu leeyahay. Marka ajri aada u weyn baa ku jiro Masjid Qubaa, isagana meelaha waxa uu ka mid yahay la booqdo. Intaas marka waa meelaha Madiina intuu joogo masjidka Almasjid Nabowi inuu ku dadaalo salaado badan inuu ku tukado intii uu heli karaba, rawdada inuu ku tukado. Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi maa beyna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi iljanna. Gurigeyga Iyo mimbarkeyga inta u dhaxaysa waxaa ah beer beeraha jannada. Culamada qaar marka waxay dhaheen xaqiiqadeeda waaye. Qaar waxay dhaheen de asbaabtii jannada iyo aad meeshaas uga dhowba, oo cibaadaadkii iyo Ilaahay dartii loo sameynayey iyo waxyaabahaas yaa iyadu aad macnaha sidaas waayana. Qaar culimadu waa yidhaahdeen. Calaa kullin rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu tilmaamay, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Madiinana sidaa ayuu u tegaa. Dabadeed marka de safarkii hadduu xaajadiisii soo dhammaystay, inuu gurigiisii usoo laabto, aadaabtii safarka ku dadaalo. Inta aanan ka bixin, yani waxaan jeclaan lahaa dadka safarka marka ay galaan salaadaha qaabkay u tukadaan waa ka wareertaa in badan. Kelmadna waa ka duubnay hadda ka hor, oo waa la dhegeysan karaa ama waa qofku waa fiirsan karaa safarka iyo aadaabtiisa. Marka qofku marka uu safarka dabcan ku jiro, waxa uu salaadaha unbaa u muhiimsan. Salaadihii marka mar haddii aada niyeysato meel inaad 4 maalmood iyo ka badan aad joogeysid oo maalinta gelidda ee bixidda aynan ku jirin, salaad ma gaabinaysid. Markaa salaada aliqaama fi safar la yiraha waad dhammaystire. Laakiin kolka aad socotood socod ku jirtid, iyadu marka inaad waxaa kuu bannaan salaadaha afar afarta ragcaa laba inaad ka tukato. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad jamciso jamcu taqdiim iyo ta'khiir. Kii labadaas duhri casira laysku jamcin karaa, maqrib iyo cishana waa laysku jamcin karaa. Salaada horaa la hormarinaa, midda labaadna waa la dabamari. Say u kala horeeyaan baa loo kala hormarinaa. Jamcu hadduu yahay jamcu taqdiim waaba waajib haddaad salaadii labaad soo hormarinaysid. Haddii aad dib dhigaysidna way wanaagsan tahay in say tahay loo kala hormariyo oo salaada hore lasoo hormariyo. Waqtiga salaadahana in la ilaaliyo. Musaafirku waqti walbuu tukan karaa ma aha, waa inuu ilaaliyo jamaca iyo waqtiga uu ku ilaaliyo. Waxaana u wareejinaa halkaas kitaab, yani waxaan u wareejinaa qofka rabo inuu safarka iyo axkaamtiisa iyo ku aadan uu ogaado inuu marka dersigaa fiiriyo. Intaa marka waxaan ku gebagabeynaa xajka axkaamtiisa iyo cumrada axkaamteeda. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.